Odayaal, cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey cadaalad darro ay sheegeen inay kala kulmeen maxkamadda degmada Ceerigaabo iyo tan gobolkaba, taasi oo xukun ay ka biyo diideen ku riday 10 dhalinyaro ah oo isugu jira hablo iyo inababa oo ay dhaleen waalidiintan warbaahinta la hadlay, kuwaasi oo ay sheegeen inay qaarkood kala kulmeen gudaha xabsiga xaalad caafimaad darro. Sidoo kale waxay dhabbaalkan cabashadooda xambaarsan u direen wasiirka wasaaradda cadaaladda, guddoomiyaha guud ee maxkamadda Somaliland, madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxayna ka codsadeen in si deg deg ah wax looga qabto cadaalad darro xoogan oo ay ku hayso maxkamadda Ceerigaabo, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana iyagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ka mid ahaa hadalladoodii.
Halkan annaga oo ah odayaashii gobolka Ceerigaabo, waxaannu halkan baaq uga jeedinaynaa wasaaradda cadaaladda, xukuumadda Somaliland. Waxaa halkan ku jira xabsiga in badanna ku jiray dad soo maray jaranjaradii maxkamadaha ee gobolka oo la dhaariyey dadkaas, haddana misna ambiil laga daba qaatay oo la yidhi maxkamaddii qaranka ee sare ayaa idiin imanaysa. Markaa dadkaasi halkaa muddo fara badan bay sugayeen maxkamadda, welina looma soo socdo sida noo muuqata. Waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda dadka jeelka lagu ilaabay ee dumar iyo ragba leh in xukuumaddu ama maxkamadda sare ay u soo degdegto.
Waxaannu ka codsanaynaa maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda Somalilandba arrintaa intaanay ku dhiman, hadda qaarkood waaba liitaa, inta aanay ku dhiman inay deg deg u soo gaadho oo ay dabadeedna cadaaladda halkaa ka qaado Ceerigaabo, gobol Sanaag, sidii aannu u codsannay iyana ay naga aqbashay.
Waxaannu u diraynaa baaqa kan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland iyo wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaannu leenahay dadka muddada badan laga soo sheekeeyey halkaa ku xidhxidhnaa ee ku dhibaataysan, ku dacdarraysan, waa in maxkamadda la hor keenaa, waa in si sharciga la mariyaayo. Sharcigu hadduu wax ku helona maxkamad la keena, hadduu waxba ku waayana maxkamad la keenaa oo sharciga la mariyaa, lakiin aan lagu hayn jeelasha.
Waxaannu halkan ka codsanaynaa annagoo ah waayeelada gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, dad halkan ku xidhxidhan oo dadkaasi dad badan ay yihiin oo dadkaa loo qabsaday inan yar, sida odayaasha iga horreeyeyba ay sheegeen, arday ah oo geeriyooday, gacan bini'aadanna ku baxay, gacantaa bini'aadanna dadkaa loo qabqabtay. Dadkaasi dad isyaqaan maaha, dad haddii allaba kura isku quruuna maaha, dad Jamhuuriyadda Somaliland dhan ka kooban weeye. Waxaannu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ka codsanaynaa, wasiirka cadaaladda ka codsanaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa, dadka in la keeno maxkamaddii ay inay u timaaddo, dadkaasoo ah badidoodu dad maxaysataa oo maata ah.
Iyada oo ay tabcaan ku yihiin, ay ku liitaan, qaar maalin walba dhakhtarka la geeyo, una aragno 10 qofna ay yihiin, una aragno inay sharci darrada ku xidhan yihiin. Annagoo aanay taal u hayn inaannu Hargeysa ku nimaadno, annagoo la tabcaanay labadaas sannadood iska bixin karayn Hargeysa inaannu maanta u qaadno. Waxaannu ka codsanaynaa maxkamadda guud, wasiirka cadaaladda, isuduwaha, agaasimaha, intaba waxaannu ka codsanaynaa inay maxkamaddii noo timaaddo, dadkaana sharci la mariyo.
Annagoo odayaashii gobolka Sanaaga waxaanu idiin soo jeedinaynaa cabasho. Cabashadaasi waxay tahay xukun baa Dad baa xidhxidhan, xukun baa ku dhacay. Xukunkaa waxaanu haysanaa xukun qalada inuu yahay. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad arrintaas si deg dega inaad loo soo daayo. Waxaa jirta xan la leeyahay aanaan hubin baa la leeyahay, Burcaa la imanayaa, Burcaa la sheegaya iyo waxaasaa la sheegayaa. Waxaanuna codsannay dadkaas waa maato, waa dumar iyo dad liita aan meel la qaban karayn, inay noo yimaadaan gobolka la keeno sida ugu fudud oo ugu hawl yar.
Hooyo dhibane ah oo maxay ahayd wiilkeedii 2 sano xadhiggaa ku jiray, wax allaale waxaanu dhinnay aananaan ogeynin. Maxay ahayd maxkamadayada guud waxaan ka hadlay, waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadhaan cadaalad xumada naga haysata gobolka Ceergaabo.
Ka codsanaynaa annagoo hooyo dhibanaa, 2 sanaan halkaas sii soconay, cadaalad xumaanu ka tirsanaynaa maxkamadda gobolka iyo maxkamadda racfaanta.
Siciid Muuse Faarax, Siciid Qurbaawi, Badda Cas TV, Ceerigaabo.